Xafladda lagu soo bandhigayay buugga Nolosha, oo ah dhigano cusub oo uu soo saaray qoraa Maajid Xuseen Abuubakar, ayaa lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Buuggan oo halkudhigiisu yahay "Soomaalidu waa sidan ee ku soo dhowow", waxaa ka dhex buuxa sheekooyin badan oo la xiriira Islaamka iyo Soomaalida, barwaaqada dhuleed ee dalkeenna sida beeraha, xoolaha, badda iyo sidoo kale dabeecadaha dadkeenna. Ugu horreyntii xafladda lagu soo bandhigayay buuggan waxaa hadal dhiiragelin ah ka jeediyey Ustaad Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid ah maamulka Jaamacadda Zamzam, kaa oo uu dhiirageliyey.
Wax qoristana qofku wuu bilaabaa, laakiin meel ay ku dhammaato ma laha. Mar walba wuxuu kasii helaya khibrad iyo horwadin iyo maxay ahayd wax cusub uu kusii daraya. Waata ninka gabyaaga uu dhahayo: "Wamaa min kaatibin ilaa sayabla wayubqi dahru maa katabat yadaahu." Yani qof walba wax qora wuu tegayaa oo maxay waqtiga, yani qofka waqtiguu leeyahay wuu dhiman doonaa, waqti yani wuu tegi doonaa, laakiin waxa ka haraaya oo waqtiga uu reebayo waxaa weeyaan wixii uu qoro oo maxay ahayd asaga gacmihiisa uu ku qoro. Marka walaalkan Maajid waxaan leenahay horey u soco, waa bilow wanaagsan.
Qoraa Maajid Xuseen Abuubakar waxa uu cutubyada buuggiisa ku soo daray qeyb uu kaga hadlayay dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Aamine Maxamed waxay ka mid tahay dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee talada ku lahaa soo saarista buuggan, waxaana lagu soo dhoweeyey masraxa si ay kelmado uga tiraahdo dhiganaha.
Aniga ku hadlaaya bahda dadka naafada afkooda ku hadlaaya, waxay noo tahay dhiirigelin, waan ku faraxsannahay. Maajidna waxaan leeyahay uu ku ammaanan yahay, waa qoraaga ugu horeeya ee ka hadla arrimaha dadka naafada ee kusoo qoro buugiisa. 1001 jeer waan u mahad celinaya. Qoraayaasha Soomaaliyeedna waxaan ku dhiirigelinayaa ayagana sidaas si la mid ah inay soo bandhigaan caqabadaha haysta dadka naafada iyo sidii xalka ay ugu gudbi lahaayeen, inay iyagana qoraagooda qalinkooda ay ugu hiiliyaan dadka naafada.
Yaasiin Maxamed oo isna ka mid a qorayaasha dalka ayaa isna ka hadlay buuggan oo uu soo saaray qoraa Maajid.
Waxaan mar kale u mahad celinayaa wiilka yara qoraaga. Runtiina waxaan leeyahay Soomaalidu way isxamataayo amba reer reer bay isu xamataaye, in dadkii dee reer Xamarka ahaa ee Gibilcadka la oran jiray maanta la tilmaamo, la yidhaahdo bugaagta af Soomaaliga qorayaan, waa shay aada u dadaal badan runtii, oo la oran karo inay muujiyeen in kaalinta af Soomaaligu aanay cid iska lahayn gaari, ay yihiin dad Soomaaliyeed oo ayaguna yeelanaya ama manhajkii ama aragtidii inay Soomaalinimadu ay tahay dhaxal la wada leeyahay ee aan cid gaara ay u leedahay aani jirin.
Maajid Xuseen Abuubakar oo ah qoraaga buugga ayaa ka sheekeeyey buuggan iyo sida uu ku bilowday qoraalkiisa.
Imise nuqul ayuu Maajid Xuseen Abubakar daawici karaa? 200,000, 2000, 3000, 4000, imise? Laakiin imisaad idinku gudbin kartaa? Hal shaksi oo aniga hadduu daawacay 500 oo nuqul, adigu meeqaad daawici kartaa haddaad fariintan qaadato? Fariintan sideeda ku qaad kuma lihi. Qaybtii koowaad weeye, gudbi oo wax ku dar. War warbaahintu wax way qori kartaa, war siyaasiyiintu wax way qori karaan, aqoon-yahanku wax wuu qori karaa, odayaashu wax way qori karaan, culimmadu wax way qori karaan, gabdhaheen wax way qori karaan. Qoristu ma aha, kuma xirna maxaa taqaanaa. Qoristu waxay ku xiran tahay halkeed ka bilaabi kartaa. Halka aad ka bilaabayso marka uu ku muuqdo waad bilaabi kartaa. Ahmiyadda buuggan igu dhaliyeyna waxay ahayd in bulshadayda sawir saxaan ka bedelo. War walaalayaal, maanta telefoonaa wada wadataan, internetka haddaad furataan, aaladda ugu casriyeysan ee la isticmaalo waa Google. Fiiriya, ku qor Soomaali, heli maysa sawir ku raaligelinaya. Sidaanaad u qurux badan tihiin, sidaanaad u labisan tihiin, sidaanaad siyaasiyiin u tihiin, sidaanaad aqoonyahan u tihiin, sidaanaad ganacsato u tihiin, sidaanaad bulshadiina dhulkiina. Maryamo sane Soomaali u haysta lama arkaayo waxaas sawiradaas qurxoon.
Ugu dambeyntii waalidiinta iyo qaar ka mid a dadka buugga iibsaday ayaa Muqdisho Cable TV uga waramay buuggan iyo siday u arkaan.
Buuggan intii oo aan fadhiyo, markaan fadhiya lii keena hal xabad oo hadiye ah, xoogaa yaran ka fiiri, aaday aaday u fiican tahay. Wax la fahmaayo ku jiraa, saddex afar page aan ka akhri, laakiin waxaa ku jira wax la fahmaayo aad u fiican, insha Allah.
Buugga waxaanu iibsanayaa, waxaana loo faahfaahiyey inay xog fara badan ku jirto arrimaha qoyska, siyaasadda, nolosha Soomaaliya, kulli dhammaan. Marka waxaan isleeyahay waxyaabo badan aad ka ogaatid. Dadkan waxaan kula talinayaa inay iibsadaan. Waxyaabo naga maqnaa inaan ina ku jiraan baa laga yaabaa. Insha Allah inaan ka faa'iidi doonaan rajaynaya.